Laa xawla, waxaa sidaa loo gelaya maad garanaysaa? Wallaahi waa Warsangeli, Warsangeligii baa sidaa loo gelaya, laga dullikinaya. Warsangeligii maanta ku sugnaa, ergeyda sheeganaya Laascaanood ku sugnaa, maanta saddex bay u qaybsameen. Bar maxaabiista oo ciidankii Somaliland lagu daray, Faysal Botaan lagu dhinac xidhay, waxba ma qaranayna anagu, iyo badh isbitaalka Laascaanood dhaawacooda la dhigo, madaxa maska madaxaa laga dilaa. Maadaama meesha gelayd ma gelaysid miya? Ma qarannimada Khaatimo ka hor imanaysa bay ka dhacday oo gowdaa laga saaray oo dhaawacooda Laascaanood yaallo.
Annaga waxna lagu haystaaba qalado.
Barkii kalena inta kalarka saa loogu dhegay, odayaal waaweyn oo ka naxay baa xoog lagu geliyay meeshii. Maadaa qarannimada meesha waan usoo dhimanay, 5 iyo laga tago Ogos waa kusi kaadadeedaan u socbinaa lagu leeyahy. Hal su'aal baad isweydiinaysaa: war nimankan ergeyda ayaa maamulka la dhisaysay maxay saa ugu galeen baad isweydiinaysaa. Wixii arrintaasu ka kacday anaa kuu haya qodobo maalmo dhow la baahinayo lahaa way isku raaceen Warsangeliya Dhulbahanta, wixiiba waa ka kac. Kow iyo laba laga soo bilaabay. Ya qodob labaad baa ku darsanaya. Muuse Biixo waxaan arkay maanta la kulmay Sudaan Qabiile, wasiir Buuni iyo wasiirro kale iyo salaadiin. Arrintan inay isu taago doonaya iyo hadalkii Faysal ka soo yeelay oo waxay iga bidhiqeen. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Marka koobaad waxaad isweydiinaysaa, maxaa la isku qabtay maanta Laascaanood gudaheed? Waxaa la isku qabtay aan kuu sheegaya. Maalmo dhawaad ma maqlaysa iyadoo la leeyahay magacii Khaatumo waa laga duulguuraya? Warsangeliya Dhulbahanta waxay ku heshiiyeen inay samaystaan magaciisa la yidhaahdo maamul goboleedka Waqooyi Bari la yidhaahdo. Arrintii ka kacbay noqotay. Dhulbahanta maanta waxay yidhaahdeen magaca Khaatumo lagama guurayo, maamulka Khaatumo la yidhahdaa, khasab baad ku ogolanaysaa, qarannimada kama hormarinaysa, qarannimada Khaatumo kama hormarinaysa, meesha annagaa soxoraysanay ku leeyihin. Qodobka ma haysa. Qodobka labaad, maalmo dhood markasta caalimo la baahinayo laleeyahay Warsangeli iyo Dhulbahanta calankaa wada yeelay, cagaar iyo waxaas la socdeen, wixiina waa ka kac. Calankii hore laga sheegaya Khaatimo lagu sheegaya buluugi ahaa ee faras ku sawirnaa baa dib loogu soo qol noqday. Dhulbahanta waxay yidhi calankaa lama bedelayo. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, caasimadda Laascaanood ee maamulkan kama hadli kartid, waana Laascaanood, sankana ku daloola, qarannimada kama hormari kartid baa layidhi. Qodobka afartanaad, qodobka afraad, waxa ay yidhaahdeen divided by two ama 50-50, waxyaaba baraha bulshada lagu baahinayo somaali arkid ma maqli karnay ku madaxaan laga xanuunay, maxaa kaa qaldan? Ya meesha annagaa usoo dhimanay, usoo dhaawacannay. Ya 10% haddaa hesho waad ku burasidaa. Maamulka waa maamul loo sameey yahay, beelo beelo kaloo meesha waxba la siinayo, halhal la siinayo baa lagu xoqonaya. Cadaaladdan lahanayna bay kuleeyihin. Ma garan, ma garan. Macal dumarkii Jaamac Siyaad xildhibaanada lagu soo daray, Fiime Quusaay, Ahmana Quujaay, xitaa Garaad Jaamac hooyadii waa la keenay meesha, way arkay iyadoo xildhibaan kale waa Garaad Jaamac gala dagaal hadamay garat. Mar allaaliya markii ergeedii waxaa maqleen bay caag noqdeen, sayda meesha geli mayno. Markay yidhahdeen geli mayno baa waxaa nabar lagu bilaabay, maska madaxaa laga dilaa ham. Markay ergadii meesha tira geli mayno, saddex bay u qaybsameen. Waa badh maxaabiis laga dhigay oo Faysal Botan dhinaciisa lagu xidhay, iyo badh daawacoodii la geeyey Laascaanood oo madaxa laga garaacay odayaal waaweyna, iyo badh khasab lagu geliyey. Waxaan aad iyo aad ula yaabay niyo dhulba Warsangeliga Dhulbaantu ay rabtiga waa yar nacasiin, oday nacasa. Waxaan arkay leeyahay waxaan maanta ay Dhulbaanta haysta iyagaa usoo dhintay, waa dowladnimada iyagaa iskale, waynu aqbalayna wax kasta yidhahan, way yeelaynaa bay dhahay.
Reer Maakharow, dowladda tanu nimanakanu waa dhinteen, innagu aan dagaalamayn baynu dowladnimo hellay ee sidaa mahad Ilaahay ugu celiya.
Wixii markii Laascaanood dagaalku ku soconayey, reerkii ugu horreeyey usoo gurmadee Dhulbahanti Warsangeli bay ahaayeen. Warsangeligii Laascaanood ku dhimanaya macaanbaray qasayeen nacalla nin kaartii. Anugu waa iska fahansanay waxaan maanta ku dhacay ergeyda Laascaanood waa kaartii Suldaan Siciid, suldaankii Warsangeli weeye. Ulul amriga miyaa laga soo horjeestaa? Yaa nin cimaamadda ku dul caddaatay ilaa iyo 1910 cocoodhii, haddaad amarkiisa diiddo dee maxaabiis iyo dhaawac iyo dhimashaa lagaa dhigaya. Maxaa kaa khaldan? Yaa waxaan la yaaba mataqaana, waxaan maqli jiray waaba tiyo lex qalataan maqli jiray. Nimankii Dhulbahatay waa nimankii xornimo helay oo waxay isku yar toostooseen oo Xasan Sheekh Maxamed jar uga tallaabsaday oo waan aqoonsanaya, laba qalin baa ku jebinaya maamulkiina. Yaa isla markiiba waxay ka bilaabeen nimankii Warsangelaya beenta la dhoodhoobayay maamul bayna ayna qarannimadaa ka horma qarannimade waxaan waa dhuusa dhisana, maxaa kaa khaldan? Yaa horta taasaa ku dheh. Waxaan leeyahay Warsangeliyo, haddii nin khayrkaa doonaysa inuu kaa sarreeyo oo kuu taliyo, dee waa iska caadi. Yaa nimankaagii shalayto hiil harti meesha ku yimi, maanta in ergadaadii laga dhex qabto Laascaanood oo maxaabiista Laascaanood lagu daro.
Waa kuu daragaya dagnimada, taataasaan ku dhaafayaa. Waxaan arkay Muuse Bixi oo la kulmay wasiir Bune iyo wasiirro kale iyo suldaan qabiile. Waxaa la yidhi xaalada taagan bay ka wada hadlayeen oo ay ka koobtahay xisbiga Kulmiye. Waa ma huba saas see la sheegayo, laakiin ana aragtida taada dhiibo. Horta niyo baryahan waxaan arkayay, horta madaxweyne Muuse Bixi maanta xilka waa ka digay. Cabdiraxmaan Cira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ahaanaya, haddii Ilaahay ka dhiga, wayna taasi kaa dhahay. Mar kastoo qof war saxaafadeed qabanayo, ilaa Muuse la sii jira maaha oo fariin loo diro. Eeg, Muuse Bixi ammaankii dalka kama soo horjeedo, dadkiisii ma kicinayo. Malmo dhawood dambayse waa kii TV-ga soo fadhiistay lahaa, iska daa wax kale inagala talinaya, toorida isku dilayno, war toorida iska daa, war ammaanka la ilaaliyo, war dowladda lala shaqo kii lahaa. Ninka noocaasa sabab aad u hadal haysatay Muuse, Muuse waa yar ceebde shem, in la kala xishoodaa fiican. Aniga ma igama aha inaan Muuse taageerayo, difaacayga ma aha, laakiin wixii aan munaasibka ahayn meesha ka daaye. Weliba ninkan jeclaaye Faysal, arrinkaas meesha qabamaya naga daa. Faysal baryahan garan maayo, Muuse waxa kutusay garan maaye. Ya Muuse Bixina waxaan leeyahay, dee xisbi Kulmiye faraha la soo gal. Waa taa baydhba ka dhici waayey, shirkiiba la qaban kari waayey, ergadii shirka la soo xuli waayey. Marka waxaan leeyahay, mudan Muuse, weli daxweyn baa ka tahay xisbigii Kulmiye marka si loo eego. Ya mudane madaxweyne, astaqfirullah, madaxweynihii, ex madaxweyne, odaygii Somaliland, in arrinta Kulmiye aad hoos u eegtaan rajeynayaa oo aad khilaafka xaliso oo aanu xisbigaas marin meeshii udub. Waxaan leeyahay Warsangeli ha loo hiiliyo. Haddaad maqli jirto hiili Harti, hiili Soomaalinimo. Wal waxaan leeyahay Puntlanday, dee maalintii nin baa soo dhow, weligay niimaan hambalin, ilaa maanta waan iniin hambalin. Sababta ma garanaysa? Waxaa la yidhi maanta geelaa isku keen jiraa. Dee wax maamul la yidhahdo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya aynu aqoonsanay ma jirto. Saxaro Libiya lama degaan iyo magafayaal baa inoo dhexeeya, may garatay? Kuwaana marna waynu isla jiidhayna, marna way isla soo jiidhayna, may garatay? Maalintiina waan iisoo hambalinaya, si wacan baan iniigu soo hambalinaya, waan islaamaya. Yaa rubana jira daanu iskama kiin caashiqin, dantayda siyaasad baa inaga dhex arkay maanta. Waan islaamaya walaalahay.
Hadduu damaca qaawani dukamayso kugu yidhi, ha ku faro damiirka ina daaqday hilibkii dadka ruuxa ku xigay.